Arrinka labaad ee aan jecelay inaynu kuna soo gebagabayno, maadaama salaadina ay dhowdahay, ee looga faa'iidaysanayo maalmahan hadhay, waa in la muujiyo shaciirada udxiyada, cibaadada markaa ah in wax la qalo maalinta ciidda ama maalmaha markaa waxa weeyaan ciidda. Waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan ee 10kan maalmood iyo inta ka dambaysa la qabto. Maalmaha ayaamu tashriiqa iyo 10kan maalmood maalinta u dambaysa, waxyaabaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay lagu caabudo waxaa ka mid ah in dhiig la daadiyo oo neef la qalo, Ilaahay dartiina loo qalo. Waxaana markaa udxiyo loogu magacaabayba culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa la qalaa wakhtiga barqada maalinta ciidda ama maalmaha ka dambaysa. Ilaahay baana Qur-aanka ku tilmaamay: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko una gowrac. Waa salaatulciid iyo dabxul udxiya oo isku xigay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Anas uu tilmaamayo, daxa annabiyu sala allahu calayhi wasalama bikabshayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku udxiyaystay oo uu gowracay laba wan, oo xadiidku weliba uu ku sheegay inay yihiin aqranayn, laba geesale, wan weyn oo geesale. Dabaxahumaa biyadihi wasamaa wakabbar, gacantiisuu ku gowracay, Ilaahayna wuu magacaabay waanu u takbiirtay. Riwaayada Imaam Muslimna waxaa ku soo aroortay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yudaxii bikabshayni. Anas baa yidhi: wa ana udaxi bikabshayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba wan buu ku udxiyeysan jiray, anna labaan ku udxiyeysanay. Waxaanay muslimiintu ku ijmaaceen calaa mashruuciyati aludxiya, neefka ama neefafka la qalaya inay yihiin kuwo sharci ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Waana sunnadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, aabbaheen Ibraahim sunnadii ka sugnaatay weeye. Marka Ilaahay uu kaga warramay Qur-aanka ee la faray inankiisii Ismaaciil inuu gowraco fii suurati Saafaat, markii Ilaahay uu sheegay fabasharnaahu bigulaamin xaliim, inan markaa xaliim ah Ilaahay markuu ugu bushaareeyey oo Nebi Ismaaciil ah, ayaa Ilaahay wuxuu yihi: falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunay innii araa fi lmanaami annii adbaxuk. Markii inankii uu weynaaday ee uu muddo karay ee waxtarkiisa uu filayay Nebi Ibraahim oo nin weyn ah, ayaa Ilaahay wuxuu faray inuu inankiisa gowraco. Imtixaan baanay ahayd Ilaahay uu mariyey. Waxa uu ku yidhi: inankaygiio waxaan arkay oo lay faray, waayo ru'ya alambiyaai waxyu, riyada nebiyadu waa waxyi, inaan ku gowraco. Fandur maadaa taraa, bal ka tali, sideed u aragtaa? Ismaaciil Ilaahay baa doortay, Ilaahay muu caasiyayn, aabbihiina muu diiday. Qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Wuxuu yidhi: aabbay, wixii lagu faray samee. Waxaana u sheegay inuu sabri doono. Waxay culimmadu yidhaahdeen laba nebi ayaa ballan qaaday inay sabrayaan. Ismaaciil calayhi asalaam wuxuu yidhi: satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Nebi Muusena markii uu Khadir raacayay ee uu ku yidhi ma adkaysan kartid waxaan samaynayo, wuxuu yidhi: satajidunii in shaa allahu saabiran. Nebi Ismaaciil wuu ka soo baxay oo wuu sabray oo wuu isdhiibay. Nebi Muuse laakiin umuu sabrin wixii Khadir uu sameynayay. Waxaa kala duway bay yidhahdeen culimmadu, Nebi Ismaaciil wuu tawaaducay oo wuxuu naftiisa ka soo qaaday inaanu saabiriinta ka mid ahayn markii hore, laakiin uu isku dayay kuwa sabra inuu ka mid noqonayo. Satajidunii in shaa allahu min asaabiriin, kuwaa inaan ku biiro ayaad markaa waxa weeyaan suurtagala buu tilmaamay. Nebi Muusena wuxuu sheegay inuu saabir yahay bay culimada qaarkood ay yidhahdeen. Markaasaa ibtilaagani uu ku yimi. Waa un latiifo culimada qaarkood ay sheegaan.
Laakiin waxa weeyaan khaladna way noqon kartaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa aslama watallahu liljabiin. Markii ay hoggaansameen ee Nebi Ismaaciil uu dhinaca u dhigay, dhabanka uu dhulka u saaray, wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Waanu u dhawaaqnay: Ibraahiimow, riyadii iyo amarkii Ilaahay waad fulisay, sidaasaanu u abaalmarinaa kuwa muxsiniinta. Ina hada lahuwa albalaau almubiin, bimacnaa sidan soo socotaan u abaalmarinaa baa Ilaahay u yidhi. Kaasi waxau ahaa ibtilaa bayin ah oo cad. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, wan shilis baanu ku furannay baa Ilaahay uu yidhi Nebi Ismaaciil calayhi asalaam. Markaasuu Ilaahay ammaanay Ibraahim iyo Ismaaciil. Nebi Ibraahim markii la faray wiilkiisa inuu gowraco, imtixaan bay ahayd. Imtixaankii wuu ku baasay oo wuxuu ku talagalay amarka Ilaahay inuu fuliyo. Mididiina wuu qaatay, Ismaaciilna wuu jiifiyey. Gowrac markuu is yidhi ee mididii uu mariyey ayaa wan lagu bedelay, Nebi Ismaaciilna laga saaray. Markaa Nebi Ibraahim imtixaankii wuu ka soo baxay, Ismaaciilna muu odhan sideed wax leedahay, ee isna imtixaankii wuu ka baxay. Ilaahayna labadoodiiba wuu badbaadiyey. Aabbihiina waladkiisii waa loo daayay, waladkiina waa la badbaadiyo, nebi Ilaahay buu noqday. Halkaasaa sunnada udxiyadu ay ka soo jeedaa, waana miladii Nebi Ibraahim calayhi asalaam oo nebigeennana sala allahu calayhi wasalam awow markaa uu ahaa. Diinta islaamkana Ilaahay wuxuu ku sheegay inay tahay millata abiikum Ibraahim. Culimmadu waxay tilmaamaan udxiyadu waa sunna mu'akada, barhkood baa waajib gaadhsiiya, laakiin waa sunno la adkeeyey oo aada u adag oo aanay habboonayn in laga tago haddii sabab markaa kalifaysa aanay jirin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kamuu tegin. Udxiyada aada qalaysaa markaa waa inay yeelato shuruudii udxiyada ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Ilaa afar shay baa culimada qaarkood ay gaadhsiiyaan, qaarna shan, lix, way sii kala waxa weeyaan, qaar baa sii badiya. Waxa laakiin u muhiimsan neef udxiyadu inay noqoto bahiimatul ancaam, waa ari iyo lo iyo geel. Dee digaagadi udxiyo ma noqonayso, shimbiri ma noqonayso, haddaad sakaaro soo qabsato ma noqonayso, haddaad deero soo qabsato ma noqonayso. Waa inay bahiimatul ancaam noqoto, ari iyo lo iyo geel. Mar labaadka, neefka aad ku udxiyaysanayso waa inaad adigu leedahay, waa inaanad soo dhicin. Haddaad istidhaahdo iska udxiyayso oo mid meelaha maraysa aad dhegta soo jiido, kaa ansixi mayso, dee waa neef xaaraan. Waa inaad adigu leedahay ama aada soo iibsatay ama xoolahaagii ay tahay. Mar saddexaadka, waa inay gaadhay da-dii sharcigu uu ictibaariyey, oo da' bay leedahay neef kasta oo udxiyo markaa gelaya. Oo mathalan idaha waa inaanay 6 bilood ka yarayn, 6 bilood iyo wixii ka weyn, ama waxa weeyaan 7 bilood waa inay gashay kana sii weynaatay. Riyaha oo kale waa tii sanad dhammaysatay, sanadkii labaad gashay, inay sanadkii labaad gasho. Geela oo kale waa inuu 6 jir galaa, 5 sanana ay u dhammaadeen, sanadkii lixaadna uu galay. Lo-duna waa inay 2 sano dhammaysatay, sanadkii saddexaadna uu bilow u yahay. Intaa haddaanay gaadhin, neefku ku ansixi maayo udxiyada. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha aan la ilaabahayn ee la xasuusnaanayo waa inay ka madhnaato ceebaha sharcigu uu sheegay ee aanay ku ansaxayn. Oo mathalan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: arbacun laa tajuusu fi ladaaxi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada la hadlo wuxuu yidhi: afar kuma bannaana adaaxida. Alcawraa'u albayinu cawaruha, neefka isha la ee illa-aantiisu ay muuqato, neef isha laga soo tuuray amaba ishu ay bukootay oon waxba ku arkay, laakiin ay muuqato inuu neefkani iin leeyahay. Haddii isha araggeedu uu tago laakiin ishii sideedii ay tahay, dee cidiba fahmi mayso, haddii la fahmana ceeb muuqata maaha. Taas Laguma udxiyeysan karo. Waalmariidatu albayinu maraduha, iyo ta bugta ee xanuunkeedu uu muuqdo, neef il daran oo soconba karin amaba xanuunkii uu ka muuqdo, isagana udxiyadu kuma ansaxdo. Iyo ta lugta wax ka qabta ee waxa weeyaan ceebteedaasina ay muuqanayso, iyadana kuma ansaxayso. Iyo ta weyda ah ee dee waxa weeyaan subagba lahayn ee dhuux ku hadhin ee il daran, iyada lafteedu iyadana kuma ansaxayso. Waxaa kaloo culimmadu raaciyaan wixii ceebe muuqata, sida neefka iishalla, neefka lugihiisii mid la gooyey, neefka baridii laga jaray, neefka dheg laga jaray, wahaakada. Wixii ceebe muuqata waa in laga ilaaliyo neefka lagu udxiyeysanayo. Waqtiga udxiyadu wuxuu bilaabmaa bacda salaati alciid. Haddii salaada ciidda ka hor intaad neefkii soo qasho aada ciidda timaado, waa un hilib aada iska hilibaysatay, laakiin udxiyadii maaha. Marka salaada laga baxo ayaa marka ay tahay sida sunnada ah in la gowraco. Ilaa ayaamu tashriiqa, maalinta u dambaysa oo maalinta ciidda ku afar ah, cadceedeedu inta ay dhacayso wixii ka horeeya waa la qali karaa. Marka waa 4 cisho, yowmunaxr iyo saddexda cishe ayaamu tashriiqa. Waxaa kaloo muhima in la ogaado neefka adhiga hal qoys buu ka gudaa, neefka lo'da ahina 7 qoys buu ka gudaa, neefka geela ahina 7 qoys. Markaa neef geela waa lagu shuraakoobi karaa ama neef lo-ah, laakiin neefka adhiga waa qoys keliya isagu, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam oo markaa tilmaamay. Waxaana sunnaa qofka udxiyadiisa inuu cuno, waxna sadaqaysto, waxna ka kaydsado. Hadiyad buu u bixin karaa, sadaquu u bixin karaa, wuu cunayaa, bar buu dhigan karaa. Oo macnaheeda dadka qaar baa waxay yidhaahdaan yaanay kula dhaafin maalinta koowaad, waad iska dhigan kartaa oo intaa doontaad sii cuni kartaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: kuluu wa atcimuu waxbisuu aw iddakhiru, cuna, dadkana wax ka siiya, haysta oo kaydsada waxaa doontaa. Xadiidka muttafaqa ah. Marka kolley inahaas waa intaa loo baahan yahay haddii markaa aada udxiyeysanayso. Waxaa jiray dee axkaam hore iyo aadaab hore oo waqtigeedii lasoo dhaafay oo ay ka mid ahayd qofku inaanu timaha iska jarin, cidyaha iska jarin, jidhkiisa wax ka jarin maalintii koowaad ee Dulxija ay bilaabantay, haddii inuu udxiyeysta uu doonayay. Haddii aanad hore u ogeynna, haddaad joojinaysa, ciddiya ma xiiri kartid, timana ma xiiri kartid inta udxiyada markaa la gaadhayo. Inta badan dadka waxaa ku dhaca iyaga oo markaas soo ogaayo oo laga yaabo inuu ku talagalay ayuu ilaabaayo habeenka ciiddu iska xiirta isagoo udxiyeysanaya. Marka waad iska ilaalinaysaa, timahaagaad iska lahaanaysaa haddaad udxiyeysanayso, laakiin waa waalidka oo keliya, ma aha qoyska oo dhan. Carruurta waa iska xiiranayaan. Waxa weeyaan mas-uulka aabbaha ah ama hooyadu dee haddii guriga ay mas-uul ka tahay ayuunbaa arrintaa looga baahan yahay, laakiin inta kale ee ahlulbeytka way isaga bannaantay. Ugu dambeyn waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gebagabeeyey 10kan maalmood maalinta ciidda. Waa maalin cibaado, in la farxo, farxaddana la muujiyaa ay cibaado tahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqaana ay waajib tahay, in xumaanta la yska ilaaliyaana ay faral tahay. Marka maalinta ciiddu waa shukrinaq Ilaahay loo mahadnaqayo nicamkan badan oo ay ka mid tahay 10kan maalmood Ilaahay inuu ku waafajiyey. Maalintaa markaa Ilaahay u cibaadayso, farxad cibaado kuu noqoto, farax, wixii Ilaahay uu baneeyey samee, wixii Ilaahay uu kaa xarimayna iska ilaali adiga iyo ubadkaaga iyo qoyskaaguba, si aanad ugu khatimin 10kii maalmood dembi iyo xumaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeenna ha dhaafo. Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar.